Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku jirnay baadigoobkii nabadda ee qiimihii nabadda. Ugu dambeyntii wada hadal aan kala go' lahayn, heshiis nabadeed oo taariikhda maalintaasi heshiiskaasi la seexay waxay ahayd Jimce, waxaana loo yaqaanaa maalintii heshiiskii dhacay Jimcihii wanaagsanaa. Waxaa wadahadaladaasi hogaaminayay senatarkii Maraykanka ahaa George Mitchell iyo labada dowladeed ee Britain iyo Ireland. George oo qaatay go-aan halisteeda leh oo ah inuu u qabtay waqti cayiman in lagu gaadho nabadda maalintaas Khamiista ahayd 9-kii Abriil sanadii 1998-kii. Tallaabadaasi waxa ay bixisay oo lagu guuleystay in heshiis waqtigiisii loogu talagalay inuu ku dhaco. Waxaanu taageero ka helay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton iyo dhinacyadii labada kooxood isku hayay waqooyiga Ireland. Heshiiskaasi oo loo yaqaano heshiiskii Belfast waxaa la saxeexay maalin Jimcaha 10-kii Abril sanadii 1998-kii. Kooxihii rabay in ay ka mid ahaadaan UK waa loo damaanad qaaday in ay kusii jiraan UK in alla inta ay tirada ugu badan ee ku nool waqooyiga Ireland ay rabaan inay ka mid ahaadaan dowladda UK. Dowladda Irishkuna waxay wax ka bedeshay dastuurkeedii, siiba qodobkii labaad ilaa kii saddexaad oo u aqoonsanayay midnimo dalka Ireland waxaa lagu keeni karaa uun si nabada, iyadoo oo loo eegayay tirada ugu badan ee ku nool waqooyiga Ireland dhankii ay rabaan in ay raacaan. Dadaalkii nabaddu waa sii socday, waxaana la sameeyey golo dowladeed oo fulinteeda leh oo ka kooban 10 wasiir iyo wasiir koowaad iyo ku-xigeenkiisii. Marka loo eego heshiiskaasi, waxa uu ku xusnaa hubka dhigista kooxaha hubka sitay, gaar ahaan IRA, taasoo dhibaato badanba lagula kulmay. Sida uu heshiisku dhigayeen, hubka dhigidda waxaa loo xil saaray hay-ad ka madax bannaan labada dhinac oo ah hay-ad caalamiya, waxaana madax looga dhigay Jenaraal John de Cashtan oo u dhashay dalka Canada. Waxay qaadatay muddo sanad iyo badha in lasoo dhiso dowlad oo heshiiskaasi noqdo mid najaxa. Wixii ka dambeeyey, waqooyiga Ireland waxa uu helay nabad iyo deganaansho dhalisay in laga soo doogo nabadii iyo in laga soo doogo colaadii muddada weyn riiqdeedu ay dheeraatay.